Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wax ka beddel ku sameysay qaabkii ay u qaadayeen macallimiinta iyo xubnaha dhanka waxbarashada ee kormeerka, daabulista imtixaanka iyo sidoo kale diyaarinta imtixaanka ay samey jireen fasalka 12aad ee dugsiga sare. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ahna guddoomiyaha guddiga imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad, Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanadkan sanadihii hore uu kaga duwan yahay maadaama macallimiin wasaaradda u diiwaangashan imtixaanku ay qaadayaan.
Arrinkaas waxaa weeye, beryihii hore marka imtixaanka la qaadayo waxaa u badnaan jiray dad aan ka shaqaynin wasaaradda ama aan dowladda u shaqaynin baa u badnaa inay imtixaanka qaadaan ama ay ka shaqeeyaan, dad waxbarashada ku jira, bahwadaagta waxbarashada ka tirsan, khibrad aada iyo aada ugula waxbarashada oo runtii qayb ka qaatay nidaamkan imtixaanaadka ee maanta dalka yaalla inay soo dhisaan. Dadkaasaa u badnaan jiray, inkastoo wasaaradda shaqaalaheeduna qayb ay ka ahaayeen. Sanadkan waxa ku cusub waxaa weeye arrinkii waa la gediyey oo waxaa la sameeyey maanta waxaa asal u ah imtixaanka qaaditaankiisa dadka wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya ama u shaqeeya dowladda ee waxbarashada ka shaqeeya. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oon isdhihi karo 95% waa ay ka qayb galeen imtixaankan diyaarintiisii iyo qaaditaankiisa labadaba.
Sanadkan ayuu dhanka kala sheegay in aanay jirin macalin ka baxsan xeyndaabka wasaaradda waxbarashada oo ka mid ah shaqaalaha qaadaya imtixaanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, guddoomiyaha guddiga imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay qaadayso ama qaadanayso kaalinteeda ku aadan in ay diyaariso macallimiinta u diiwaangashan si ay u qaadaan imtixaanka sanadkan. Waxaana uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u mahadcelinayso macallimiintii iyo bahdii kale ee waxbarashada ee muddadii lasoo dhaafay kaalinta weyn ka qaadanayay imtixaanka shahaadada ama imtixaanka shahaadiga dugsiga sare fasalka 12aad. 22-ka Juun 2024 oo ku beegan Sabtida waxaa bilaabanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ardayda ku wargeysay inay u diyaargaroobaan imtixaankaas oo ay ku qaadan doonaan shahaadada haddii ay ku baasaan, kadibna ay isku diyaari doonaan in ay sii wataan hayaankooda dhanka waxbarashada, iyagoona usii gudbi kara dhanka iyo jaamacadaha. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonaan ardayda ku sugan magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka kumeel gaarka ay dowladda federaalka u aqoonsatay ee ACC Khaatumo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.